Maanta Xasan Sheekh Maxamuud maanta wax uu ka liita ma laha, waqtigiisa waa dhammaaday totally. Idinka ka baabur sarreeya Xasan Sheekh Maxamuud ma rabno.
Xalana markaan maqlo warka caadi maaha. Neo Xalana sidiisaba Soomaalida dhan asaa qarribaba. Waddanka horta nimayaw cadaalad darro waxa ka galay ninkii Sheekh Shariif xilka ka qaaday. Sheekh Shariif qof kastoo Soomaaliya asoo lacag iyo raashin haysta oo waddanka soo hogaansha. Ummaddii Sheekh Shariif maalintii xilka laga qaaday, Ilaaha baahi ku salladay, Ilaaha colaad ku salladay.
Ku faraxsanahay in Xasan Sheekh Maxamuud in loogu waco Xalane, beesha caalamka ay u wacaan, waa ku faraxsanahay. Nimanka la yidhaahdo mucaaradka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kooxdiisana, waxaan leenahay su'aalo ad adag, dareenka taaban karo oo xaquuqul aadanaha, qodobada noocaas oo kale ah hordhiga beesha caalamka. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud maanta wax uu ka liita ma laha, waqtigiisa waa dhammaaday totally. Idinka ka baabur sarreeya Xasan Sheekh Maxamuud ma rabno. Beesha caalamkana waxaan leenahay dalkan qarash badana idinkugu maqan, waa soo qaawdeen, waa soo qabteen. Xildhibaankiisa $5,000 ilaa $8,000 aad siiseen, ma fahmaysaa? Askarta ayaad lacag siisaan. Dalkan wax badana yani aad gelisiin. Xasan Sheekh Maxamuud ka qabta 91-koodii wuu celini. Xasan Maxamuud wuxuu ku yimid 91-koodii oo geel ku soo qoray asaga iyo tiimkiisa, 91-koodii ku yimideen. Haddana meesha u wayan waa 91-koodii, amba aan joogo amba aan burburiyo waay. Gacanmaha laga qabto, waqtigiisa waa dhammaaday, ha lagu wareejiyo. Waa taageersanahay Siciid Deni. Siciid Deni meesha uu joogo wuxuu ka dhigay qurux, wada wada qurux, nabad. Nin dad u xirxiran oo hebelaa la soo qadaysay iyo hebelaa la soo quraacatay u xiran ma jirto. Waxaa waaye wixii federaalism ku dhaqmaa ninkaas. Doorashada waa dadka aan ugu dayanayna waaye. Ninkaana waxaa haysata reer hebel way kugu kicin. Annaga hadda fiiri, waxaan ka soo jeedaa doorashada hadda markaan u noqdo gobolka Shabeellaha Hoose, markaan ka soo jeedaa marka doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud, dadkii guddiga doorashooyinka asaga u qortay oo meesha u geystay, tartankii ay dhigeen ayadoon xaq ahayn, wuxuu asaga guddiga doorashada asaga u samaysay in lagula tartamo ayadoon xaq ahayn ayaa lagula tartamay. Ninkii guulaystay nin professora, nin dhakhtar ah, gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada marka nawaaxigeeda laga jecel yahay ayaa guulaystay. Federaalka kuwii ku jiro Biimaal ee Xasan Maxamuud garab taagan waxay dhaheen ninkaas iyo soo bixin oo maxaa jir, ninka waaba tartamay waana soo baxaye, maxaa jira kursigan ma beeshaan aysan lahayn? Beesha soo maaha ninkan? Haa, beesha waa yahay, laakiin waa naga aqoon badan yahay ninkan, waa naga aqoon badan yahay. Hadduu saaxadda siyaasadda soo galo soo bixi karo wax qurux badan. Xasan Sheekh Maxamuud gacmaha la qaban doono oo noqon doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Asaga iyo Shariifka ayagoo seem ay meesha ka soo bixi doonaan, dalkana wuxuu aadi doonaa meel fiican uu aadi doonaa. Waxaa u malayn doonaa banaanbaxyadii hadda lagu baaqayay waayahanba inuu iska la nageyn doono, leanno hadduu Xasan Sheekh Maxamuud tanaasulaad sameeyo, burburis dalka intaana ugu ekaan doono, wax dambe uu dalkana burburin doono ma lahan. Saasaan isleeyahay. Wax qurux badan fariinta aan dirayo waxaa waaye Xasan Sheekh Maxamuudaan fariin u diraya maanta. Asagaa mindida daabkeeda asagaa haayo, mindida daabkeeda asagaa haayo. Waxaan dhihi lahaa ku wareeji adeerow, ku wareeji Xasan Sheekh Maxamuudow, ku wareeji iyo adeerkaaga lagu wareeji. Anigu Biimaana ahay, ma ihi Hawiye, ma ihi. Waxaan ku qanacsanahay haddana sheekh ibnu sheekh ibnu sheekh in lagu wareejiyaan ku qanacsanahay xilka isagaa ku wareeji. Soomaali ninkaasay maanta ay isku muwaafaqday. Waa in adeerka dad ayuu ku xigaa, ku xiri maayo, kuna dili maayo sida adi aad ku samaynaysa. Hadda ciidan makugu wareejin doono ninka waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa nin ahludiin ah waay taas casaar min raaska.
Wallahi shirkaa natiijada ka soo bixi karta natiijo fiican maaha, sababtoo ah Xalanaaba u yeeraba. Xalana aniga markaan maqlo, Xalana markaan maqlo warka caadi maaha. Neo Xalana sidiisaba Soomaalida dhan asaa qarribaba. Fiiri, asaa isku dira dadka, asaa isku qarriba dadka, asiga maaragtay wax kastoo qalada ka sameeya. Xalana dhul Soomaaliyeed waay, laakiin dad Soomaaliyeed ma joogaan. Maa dadka Soomaaliyeed, maa dad Soomaaliyeed la geeyo? Fiiri, weligaa ma aragtay hay'ada ajnabiya ee waddanka aana dadkii madaxda ka ahaa ee inuu tegi karin? Ma arag, ma jirto, caalamku ma jirto. Hadda dadkayna madaxda noo ah ma tegi karaan Xalane, ama haddayna Xalane tegi karin in loo yeero bis waay. Markii loo yah ayagoo amara iska soo horbixin oona dhihin Xalana u soo socona, ayagoon dhihin ma tegi karaan.
Waa inay amar iska bixiyaan ay yidhaahdeen Xalana u soo soconnaa, maalin hebelaa imaanayna, waa inay dhahaan ayagoo Xalana. Hadda fiiri, madax waxaa la yidhahdaa meesha u baahdo dalkiisa ka mid inuu dalaq dhihi karo, ma dhihi karo Xalana, may dalaq madaxda Soomaaliya dhihi karaan. Waa in loo yeero ama ay soo codsadaan. Marka waddankan qolo kalaa ka shaqaysata, qolo kalaa ka shaqayda, qolo kalaa badda militariyanka lagu gurta, qoladaana qaybta qiyaamay ka soo saare, qoladaana waa qaxine, qoladaana waa haaqane. Marka dalkaanu calawasaad waay, 6 5 2 hal wareeg waay gebigiis. Ya xaalku maaragt waa iga wada horkeen waay sideedaba. Marka fariinta aad diraya waxa waaye, warnimada Ilaahay ka baqa, cirraa laga soo baxday dalkii dadkaa loo nax. Madaxweyne Xasan waxaa leeyahay, walaalow, tuba intaa isku jiidaan aa kaa badane, Xasanow dhulka dhig. Waddanka horta nimayaw cadaalad darro waxa ka galay ninkii Sheekh Shariif xilka ka qaaday. Sheekh Shariif qof kastoo Soomaaliya asoo lacag iyo raashin haysta oo waddanka soo hogaansha. Ummaddii Sheekh Shariif maalinkii xilka laga qaaday, Ilaaha baahi ku salladay, Ilaaha colaad ku salladay, Ilaaha caqabad ku salladay. Neew Sheekh Shariif dalkan iyo dadkan nin samata bixi kara waayane. Maalik nin guriga inuu dhista rabana maaha, nin inuu dalka xaraashto raba maaha, nin inuu dalka qarribo raba maaha, nin 9 saac oo habeennimo masaajidka ku jiro waa. Neew waddankaa Sheekh Shariif ha loo dhiibo. Waddankaa haddii dowladnimo laga rabo, Sheekh Shariif ha loo dhiibo.
Xashiq, ani midaa kuu sheegaa, adi nin wanaagsanaad tahay, waayo dalkan nabadaa ka dhalisay, nabadaa maanta dalkaa u keentay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dalkan adiga nin xumatid, nin wanaagsanaad tahay. Waddankan waxaa ka saartay kumeelgaar, federaalaad geysay. Adoo federaal geeyey inaa maantay adiga iyo Xashiq midna nabadda uu keenay, midna uu federaalkii ka saaray, oo maanta Muqdisho in la imaan karo labadiinaba aad tusteen inaa meeshaas tagtaan, horta waa ku qaldantihiin. Shisheeye iyo sokeeyena isma nacba, isma jecla. Shirkaas wallaahi billahi tallaahi shir la yaqaan oo wanaagsan maaha. Anaga shisheeye kalkaalnimo kuma jiri karno. Xalana waa dad shacab Soomaaliyeed ka mid a, waa Amerikaan meesha iskugu tagay waa, laakiin anaga ma rabin inay ayagana kala dhexdhexaadiyaan. Waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradkaba waxaa loo baahnaa inay shacabkooda tayo siiyaan, awood siiyaan, ayaga tusaan inay dad dhiiran yihiin. Laakiin inay intay baxaan niman xun oo halkaas degan oo Xalano degan oo mushaar sugayaala inay intay u tagaan kala dhexdhexaadiya caalam loo war. Anaga waxaa arki jirnay madaxweyne madaxweyne soo dhaweeye, ra'iisul wasaare ra'iisul wasaare soo dhaweeye, laakiin shacab Soomaaliyeed kuwa lamida inay halkaas dad ku soo dhaweeyaan waa ku qaldan yihiin. Mudane Xashiq, ani midaa kuu sheegaa, adi nin wanaagsanaad tahay, waayo dalkan nabadaa ka dhalisay, nabadaa maanta dalkaa u keentay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dalkan adiga nin xumatid, nin wanaagsanaad tahay. Waddankan waxaa ka saartay kumeelgaar, federaalaad geysay. Adoo federaal geeyey inaa maantay adiga iyo Xashiq midna nabadda uu keenay, midna uu federaalkii ka saaray, oo maanta Muqdisho in la imaan karo labadiinaba aad tusteen inaa meeshaas tagtaan, horta waa ku qaldantihiin. Shisheeye iyo sokeeyena isma nacba, isma jecla. Shisheeyaha wuxuu jecel yahay shisheeye kaleeto, laakiin sokeeye ma jecla. Deni markuu dhahayo magaalka Muqdisho dad joogo kuma imaan karaan baasabor Soomaali, wuu hilmaama soomaa. Haddana intuu ka soo dega Aadan Cadde oo Xalana horka istaagay, ma fahamte? Xalana miyaa hooyo u ah mise Xalana aabbuu ah? Muxuu dadkiisa iskaga liidaa uga dhex baxaa? Muxuu dadkiisa u sumcad xumeynaa? War anaga waxaa u baahanaa niyo in aanay ismaamulno. Anaga 24 sac Maraykan waa wax Xalana joogo. Maraykan madaxweynahooda ha dhaho "No peace Somalia, no government, every day is a fighting" ha yiraahdo. Marna ha yiraahdo dadkii shacabkiisana intay imaadaan Xalane ha yiraahdaan anaga macnaha beesha caalamkaan ahay, waana kala dhexdhexaadinayna. Waraa fiiri, wax Xalana joogo waa sida ganacsatoo kale, baddaanay ganacsi ku dul wataan. Ciidamadii AMISOMta anagana loo keenay inay magaalka Muqdisho iyo Soomaaliya dhan xureyso, hadda cafaayadaha ayaa dadka caddaanka halkaas kaga bedelaan Xalane ee mushaar kale ku qaataan. Waxaa noo soo jeeda noo dhafraya 24 sac ciidamadeena Soomaalida waa, ma fahante? Mudane Xaashiq, waxaa leeyahay horta hadduu Ilaahay mar kale kusoo celsho mase Sheekh Shariifa xukunka Ilaahay mar kale kuu dhiibo, aniga laba waxyaalood baa u baahanahay. Horta ciidamadan AMISOMta liyaa waddankaana looga saaro, ciidamadana Soomaalida waddankaaneeta ayagaa xaqay xaquuq u leh, ayagaa habeenii maalin loo dhafro. Liidi intaa ka soo lugeen ilaa warshada caanaha inaa imaaniyaan ugu galfay ciidamadeena Soomaalida waa hal qof oo iishag oo AMISOM oo waddankan u dagaalamaya ama aragteen. War weligiina alihiinniyow intaad ku jiri leedeen shisheeye inaad sokeeyo noqotaana niiron. Janaal Ceedid wuxuu ka dagaalamayay oo iishag uu ka dagaalamayay iishag Maxamed Siyaad Barre ee adinka hadda Turk ku wadatiin.
24 sac tun wadidlemaa ku jiraysin, dhowr kale maan inagu wadanaa.
Ayadoo masiirka laga doono xirada Xalane ee sidee ciidamada loo saari karaa? Masiirka dalkaba laga doono xirada Xalane.
Yah.
Iyadoo masiirka dalkan laga doonayo xirada Xalane, sidee ciidamada loo saari karaa?
War horta Xalanaha laguu sheegaya, war ku siiyo. Xalana waxaa ku filan 200 oo dhalinyaro oo Soomaaliya oo warag soo qaadato, weereyso. Ha u malaynin ciidamo Soomaali inaan iskaga khasaarin karno. Haddii aad moodid in macnaha ayaga ay noo taliyaan, dadka u taliyaan waa la yaqaanaa, caadiqaatayaasha waa niyow. Xashiiq caadiqaatayaasha taa ka mid tahay. Haddii kale video hadduu soo gaaro, caddaanteedaa lagaaga baahan yahay. Sababta marka adiga Xalana u tegaysid adoo madaxweyne, Xalanana adiga kugu badbaadsan tahay oo adiga aad waargeysid, miinoo sheegi kartaa? Dalka ma dalka waa tahay Xalane, laakiin dadka deegaanku waxaa ku United States iyo iisheg Washington iyo iisheg Tottenham iyo Swansea City. Waa berigii meesha City kama shaqayso, ma fahantay? Magacyo kale la baxeen, ayagoo magacyo kale la baxoo VIP ka dhigteen ee anaga rabaa inay qas lagu sameeyaan. Hal marna boorsayn intay qaadaan inay duur ku tuuraan, diyaarada naga qaraxda ay dhahaan boorso lacag halkaas ugu dhiibaan. Marna ee isheg dowladdeena dadka jooga ee lacag iskugu dhiibaan. War aniga Allah laga baqaaniyo, Ilaahay subxaana watacaala laga baqaa, bini aadan lagama baqaniyo. Aniga awowey been kuu sheegi maayo, waa Jenaraal Nagabadan waay. Awowey kaletana Jenaraal Ceediid waay. Laba jenaraal dhishooda aaniniyo. Inaan baqana meesha uma taagniyo, inaan runtan ii sheega u taaganahay. Haddii adinka saana iska bedelina, haddaan dhinta Allah naxariisto, janna firdowsa Allah iga waraabiyo. Haddaan nool ahayna soo maahan, ayaga bedelkooda anaa u taagan. Maalintuu Ilaahay siiyo hubna waan igula dagaalama, maalintaa waa ina warafkayga ay diyaaran.
Way sii waayeen, xaggaa loogu wacay, Maraykan iyo Ingiriisaa wacay. Ani waxaa la yaabanaya dowlad dhan oo Soomaali iyo mucaarad dhan oo Soomaali jooga oo annaga noo sheegaya. Mucaaradkii dowladda horta waxay ay ku kala duwan yihiin male, isku mid waaye. Waxay iskugu mid yihiin, dowladdana waa tanaasuli weyse, mucaaradkana waa tanaasuli waaye. Labadooda waa isqabsadeen. Tubo malab Xasan waxaa la dhahay, tubadaa malabka 4 sanaa dhuuqaysay, saaco waa kuu dhammaatay, anagana aa dhuuqno iyo ma dhuuqayo hal sana oo dhuuqo igu dara malagugu daraay. Tuba isku dagaaleen oo malab eh labadooda. Maraykan iyo Ingiriisaa fahmay, meeshaa laga wacay. Waxaa la dhahay, tubadaa malabka maa isku dagaasheen? Haa. Hadda inta ku heshiiye kii dhuuqi lahay. Xasan halkiis sano waa dhuuqaa ku dhahay, keligiisa ma dhuuqaayo, anna waxaygiis oo gaarsiiye aa kuu dhuuqaniyo. Nin ku biilay asaa kuu taliyo. Waxaas sheeke sheeke waaye. Masiirka Soomaaliyeed beesha caalamka maxaa galaa dhig? Aniga beesha caalamka ciidamada mishaarkooda bixisaa, miisaaniyad dowladday kabtaa, dhaqaalaha waddanka wax ka bixisaa. Beesha caalamka meeshaan qarashaa ka galay. Qol oo shamiinto oo qarash ii galay waa isboodbooda idinkaa yeelay. Wax ay yihiin male. Mucaaradkii dowladda kulligood isku mid waaye. Beesha caalamka qarashaa ka galay, waddankaa inoo burburin dan uguma jirto. Haa, waa la heshiiya. Maxaa dhacay? Doorasho dadbanaa lagu heshiiyaa. Haddii lagu heshiiyo ood Xasan hal sana ku diyaariya oo dhaa halkaas sana tubadiisoo dhuuqa. Malabka anii soo gaarsiiya adeero, aan waa taageerahay. Waxaa kugu dhacday kaliyaa maa dhuuqaysa, garba iga soo baxa. Fariinta aad diraayo waxaa waaye mucaaradka samata bixinta baan leeyahay kuwaas. Mustaqbalka Soomaaliyeed mustaqbal aan u heysii male. Waxaan ii sheegaynaa teennada markaad soo heshiisiin, mid dadban ku soo heshiiya ama mid qof cod ku soo heshiiya, banaanbax gebi ahaan qalbigiina ka bixiya. 16-ka May Xashiikh shacab waaye iyo waxaa waaye 15-ka May shacab waaye, waxaasaa ku riyoonina. Halkaan sano waa ku daaranay, waan noo hirgelay.